Ayaa la yidhi, war maxaa idinku dhacay? Markaasaa la yidhi, niyow qalab aanaan garanayn ayay nimankii nagu soo rideen. Horta qalab jaan sidaas u baxay magacu. Nin musaacraana waa taaye markaad magaga qaadanayso qorigii ugu horreeyey igu Soomaali u yimi, ee weliba Somaliland yimi, ee weliba intuu Somaliland yimi ninkii Garxajise loogu hordhiibay, ama Isaaq markay Isaaq noqoto ninkii loogu hordhiibay Ingiriiska uu baray xabad dhacda. Iyo
Baabkow, su'aal baan ku weydiinayaa: imise sannadood amba imise bilood buu keligii markaa qoriga haystay oo aanay dadka kale haysanin? Bal intaana noogu dar.
Markii dambe eeg, dadku waa kuwan TikToka habeen ma soo gashay adugu? Dee ma waxaa kuri TikTok adigu ma habeen baad soo gashay mise waa taqaan?
Gol waxaan ku yidhi imise bilood buu keligii haystay? Bal masaa'ibtan eega. War waxaanu ku weydiinay ninkan imise bilood buu keligii haystay meesha doorashaanu ku haynee.
Adigu TikToka ma habeen baad soo gashay? Dee aniga nin baa isoo geliyey, maan aqooni.
Dee hadda war adeerta meesha doorashaanu ku haynaayo qoryo kama sheekeynayno doorashada kale.
Subax baan soo galay subax. Subax horaan ku waabariistay.
Soo subax kuwaad waa berisantii. Doorashadiinna iska wado, laakiin qoriga Soomaaliya inta Daarood la yidhaah, inta Isaaq la yidhaah, inteenna dee aaggaa wada degta Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyeba, ninkii ugu horreeyey ee qori loo dhiibaa.
Oo ninkan waa nin Maxamed Casaa qoriga ma yaqaan, ninkan maanta ku dagaalamay xilligaa.
Eeg, nin Isaaq qabuu ahaa oo Muuse Carra ah, qalab jaanna waa la oran jiray, laba dhuumoodna waa loo dhiibay. Annagoo Ogaadeen isdilayna oo farda iyo gaashaama isku dilaynana xabaduun buu riday. Markii dambana Ogaadeen baa iibsaday, wixii baa dee waa la ilbaxay, Majeerteen baa iibsaday, Dhulbahantaa iibsaday, dadkii baa iibsaday, wixii baa iibsaday. Laakiin haddaa maqashaan Soomaaliya qorigii ugu horreeyey ninkii loo dhiibay yuu ahaa nin Isaaq qabuu ahaayo Garxaj soo Muuse Carraa. War waa ku salaamaya, hawshiina wata.
Kuna wuxuu ahaa Baabullahi Maftuux Xabri Wadaag, waan ku salaamaynaa ayaa arrimihii doorashada ka hadlaynay ka dhac qoryaha imika.
Isagana adeerkay wuxuu igu yidhi wareedhe aniga adeerkay Cali Kaahiyaa laydhaa. Horta sug sug, ninkan been been buu faafiyey. Ani adeerkay Cali Kaahiyaa laydhaa waa ninkii boqorada Ingiriisku ay guddo ay guddoonsiisay bila sharafta.
Dee huhayo inaga dayn adeer, waa uu degay baabka kor buu tuuray.
Qorigii u horreeyeyna ana ii dhiibtay buu igu yidhi. De waana sheegto anuu nin reer Nuur aan ahay, Cali Kaahiye waa ninka.
Hadhow.
Kan
Waa islaamaya
magaca Huhayow.
doorashada. Waa Boosow, arrinkaas ku yara daraya doorashada laga hadlaye. Iniyow arrinkaa kafeeye ay soo jeedisay waxaa muhiima in in qofka qofka codbixiyaha markuu goobta soo galo codbixinta waxaa loo dhiibayaa waraaq.
Waa in arka doorashada lagu celiyaa. Sultaan waa sii kaftamayay.
Waraaqdaa fees waa inuu iska jeegareeyaa. U aragtay lacagtu feeg bay leedahay. Waxay kastaaba wax feegoo la feegareeyaa bay leeyihin. Marka muhiimadda meesha taalla waxa weeye waraaqda markaad saa gacanta ugu qabato waad garanaysaa inay tahay tii proper waraaqdii dee iyada ahayd iyo mid kaloo dee maxay tahay feeg inay tahay. Markaa iska eeg oo maxay tahay iska jeegaree, stam iska eeg ama shaambadaha ku yaalla eeg. Maxay
Waar Cabdiqanow, inaadan anigu halkaa mayara sharaxa, anaa saddex doorasho ka shaqeeyey.
bal ku socya ha aad iyo aad.
Inaadan waraaqa go'an oo ma garanaysaa meel iska sii yaallaa ma jiraan. Buug bay ku imaadaan kan laga jaro juwanada maaragta bidhkoo kale.
Ah, dabcan.
Gala sababta uu luuqa dambe ula gelaya codkiisa u qarsanaya maxay macna samaynaysaa haddii kolleyba guddoomiyihii unta la hor dhiibo la idhaahdo hebel hebel buu u coday? Macna samayn mayso. Markaa macnuhu waxay ahaan jirtay weligeedba doorashadu komishanka qofku intuu warqadda loo shaambadeeyey qaato inuu qolka dambe xaggiisa dambe la galo, soo calaamadiyo, isku soo laabo, sanduuqa iyadoo loo arkayo xaggaa kaga rido. Haddama arkaysaa kadib marka habeenkaa maaragta codayntu dhammaatee maqribka la gaadhay ee dadkoo dhamme goobta la xidho baa waxaa la sameeyaa. Anigu tiyo ururo iyo musharaxiin golo deegaan tartamaysana waan ka shaqeeyey, tiyo madaxweyneyaal keligii tartamayaanna waan ka shaqeeyey. Marka iminkoo kale waxay noqonaysaa saddexda mulaaqib ee ka socda Wadani, Kulmiye iyo UCID, saddexdu waxay fadhiisanayaan kursi gooniya. Toddobada mulaaqib ee kale ee ka socda ururaduna kursi kaloo gooniya oo halkaa dacalkaa kaga soo jeeda ay fadhiisanayaan. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyaguna waxay fadhiisanayaan miiska soo jeeda, hubiyahooduna koonaha rukunkaasu fadhiisanaya, askartuna dabadda ka joogtaa tiimka. Marka macnuhu waxa weeyaan qofku warqadda marka hore iyadoo meel iska sii taalloo go'an, warqad go'an oo loo dhiibayo iska sii diyaarsan horta ma jirto. Qofku inuu warqadiina buuggii laga jaray arkaya, haddaanu arkaynin xataa waa inuu garanaya warqaddu waa inay warqad ka adag waraaqihii caadiga ahaa ee suuqa lagu printer garaynayay A4 tahay oo kale waa inay tahay ka adagtay, ka laab adag tahay. Ma garatay? Qoraalka ku qoran maaragta ayaa ku taalo Somaliland National Election ee NAC ahina uu yaro buurbuuran yahay, yacni farta markaad saa ugu taabato waad dareemaysaa inay ka soo yaro kuusan tahay warqadda inteeda kale intaa qoraalka uu ku yaallo National Commissionku. Marka commissionka.
Waqtiga mulaaqibinta wax la tusaya oo markay goobtu xidhanto kabacdi ayaa sanduuqii la furaya. Sanduuqii marka la furo ayaa codkii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku isu soo dhiibayaan. Guddoomiyaha akhriya, hebel hebel buu codeeyey, guddoomiye ku-xigeenku gacanta ka saaraya, guddoomiye ku-xigeenkuna mulaaqibkii, ma garanaysaa, iyo mulaaqibiintii kale loo warqadani khusaysay ayuu saa unta hordhigaa odhanaya hebel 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 baa loo codeeyey. Deetana sanduuqii kale barbar yaallay baa dib loogu guraya, dib loogu guraya. Qof waliba markaasuu deetana hebel hebel marka lahadu ayuu calaamadsanaya. Saddexda mulaaqib ama 10-ka mulaaqiba meesha jooga mid waliba waa og yahay musharax waliba intuu helay, laanna warqadda markii dambe sanduuqa dib loo furay dadkoo dhan baa la wada tuso, way ku wada qanceen. Goobta markaasaa la xidhay. Markaa doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Goobta marka laga tiriyo xarunta waxay ku xaroonaysaa degmada, xarunta degmaduna waa meesha lagaga dhawaaqayo. Intaasaa farqi u dhexeeya doorashooyinkii hore aan geli jirnay ee Kafeeye ka soo shaqeysa, anigu aan ka soo shaqeeyo, waa same shit. Waxalaala waxay kaga duwan tahay male inta anigu aan ka warhayo.
Muhiimaddu waxa weeyaan haddaba waa run buuggaasaa laga goynaya, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waa shaambadda in adeer. Shaambadana dee anu ma ogi doorashadan imika waxba maaragtay kama ogi.
Dee quuda meel tireerin isagu qaadan muu iska fadhiisanayaa muraaqibka.
Quula tan og waa kan quula le Haa, quula inoo jooga tan waa inooga sheegi doona wixii iga saraya dee tan lagu soo kordhiyey. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in shaambadii la fahansiiyo. Dad waaweyn baa jooga de guryaheena, ma garanaysaa? Dhalinyarada kule TikTok iyo social media way isticmaalayaan, in iyagun loo sheego lagu dhahdo warqadda Malaysian badeeya at least xataa haddaanay garanaynin.
Kafayaar baad cidla ka khakhayrtay adeer.
Maya, way jirtaa wallahi warkan social media ba waa iibiya
Inaadeer may maqlaysaa?
Laakiin ogaada
Marka muhiimaddu waxa weeyaan, walaa intaan dhameeyo, muhiimaddu waxa weeyaan in warqadii horta loo shaambadeeyo qofkii sidaa caataya sheegin baan de aniguna doorashooyinkii aan kasoo qayb galay, aan kasoo shaqeeyay, aan u aqaanay sanduuqa marka la furaayo meesha lagu tirinayo codka munaaqibiintu ay og yihiin. Laakiin warqad munaaqib maraysaa ma jirto inta goobtaasi qofku codeynayo iyo warqad lagu soo celinayo guddoomiyaha la odhanayay eeg ama loo sheegayo qofka halkuu calaamadiyey. Marka quula wixii iga staraay walaal kusoo kordhay waad nooga sheekeyn doontaa, laakiin shaambadaas oo aad bay muhiim u tahay.
Horta one word baan ku daraya ninka quula naga baxaya. Ereygaan ku daraya waxa weeye, horta waxa dhameeyey ninka odayga ahaa Caatee si wacan u sharaxay oo weliba dee ka soo shaqeeyey. Anyway, taas halkaasi ku dhamaatay. Laakiin waxaan ku darayaa ma jirto cid gaara wax loo qorsheynaya. Dadku queue bay ku jiraan, anyone kastaa soo gelaya, xisbiyada mucaaradka, muxaafadka. Marka dee ma jirto wax inaga gaar laynoogu diyaariyey. Marka u malayn maayo in halkaa baahi weyn aynuu qabno dee inaynu ku kasii maxay tahay arrimaha noocaas aynu sii faallaynaba aad iyo aad. Marka quula ku soco, ku salaamaya.
Maya, horta aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Sidaa Kafeeye iyo iyo Catay inoo sheegaan ule.
Sameecadaha ka daquulana codka Wallaahi su'aalaadka gaaja.
Malay maqlay imika?
Hadda lagu maqlayaa.
Kafeeye iyo Caatay sidaa sheegay naadir waa si saxa weeye, waana sida legalka horta caadiga ah. Markuu qofku uu goobta uu laga raacayo gaariga, waxaa la saarayaa de komishanka qaranka ayaa de gudoomiyihii marka komishanka ayuu dhiibaya sanaaduuqdii, saasuu ku raacaya. Sanaaduuqaasi lingax bay leeyihiin, serial number bay leeyihiin. Serial numberkaasaad qoranaysaa, goobtii lagu codeynaya baad geenaysaa, serialkaad sawiranaysaa, adigu saasad hawsha kaga baxaysaa. Maalinta subaxnimadka salaada hore aad imanaysaa, serialkii maantaad sii sawiratay ayaad ka eeganaysaa goobta. Markaad ka eegato goobta aad aragto dee inuu serialkii hore uu yahay oo aanay waxba iska bedelin oo linkaxa aanan la jarin oo aan dee warqadihii dee sidii commissionka kaga soo baxay sideedii ay tahay, warqadda waa la furaya, sanduuqa waa la furayaa, agabkii ku jira baana laga soo saarayaa, warqadaha tirsanaysaa, shaambada goobtaad eeganaysaa. Weliba shaambadu waa inay ahaataa ta goobtan lafteeda inay ahaataa. Haddii shaambad maanta dee Maxamed Cali oo kale haddii aad tahay oo lagu siiyo shaambad qasabkii oo kale ayaa waxaa la ogaanayaa meesha goobtaasi in la dhacay oo sanaaduuqdii ama dee warqadihii bartan yaalay la qaatay oo dee meel kale laga shubtay. Marka waa inay shaambadu iyo islahaadaan goobtu. Taasna markaad eegato waxyaabahaas oo dhan aad eegato iyo linka xagee waxaagabaad eegato, waxaad fadhiisanaysaa kursigii lagu qoondeeyey baad fadhiisanaysaa. Bartii markaad fadhiisato, muraaqibiintani haddii ay meesha iska fadhiyaan codba aanay qoranaynin, inaad anaga taana looma sheegin. Waxaa naloo sheegay inaad cod kasta oo meesha lagu xaadiriyo ama qof kastaba markuu codeeyo gudoomiyuhu intaana sanduuqa ku ridin inuu idin tusi karayo. Naloo sheegay ayaa naloo sheegay inuu idin tuso oo aad qorataan codkaas. Codkaasina uu ahaada mid liigal ah oo shaambadii leh oo wax kastaba leh. Deedna uu yidhahdo hebel hebel ninkaas u codeeyay, deedna lagu rido. Hadhowto codkii dee aad warqadda ku haysatay iyo hadhowto tirintii hadhowto la tirinaya waa inay islahaadaan. Meesha haddii khalkhal uu ka soo baxo, dee waxaad arkaysaa in meesha dee waxa dee
Waa codka, waa marka sanduuqa la furo walaale ee ugu dambeysay doorashadu isu walaale ay caatay.
Sax, may waa sidii yun Kafeeye, waa sax.
Isku mid.
Waa marka ugu dambeysay ee magaranaysa goobtu ay xidhanto, intaan sanduuqyada laydiga qaaday idiga goobtiinaad kusii tirinaysaan codka qof kasta iyo munaaqib kasta.
Kasta wuu qoranayaa haddaan wax laga bedelin. Markuu qorto codkii uu ogyahay goobtaas yaalay ayuu meesha ninkaasi ka tegaya. Marka de warqad sanduuqii la xidho, serial kale lagu xidho ee komishinka qaato, komishinka hadhow toolo hadduu dib u tirinayo, hadduu ku dhawaaqayo, saas iyagu shaqadaas iyaga u taar gaar tahay komishinka weyn. Marka goobta komishinka la geeyo lagu dee dhawaaqayo. Laakiin goobtan waxaan codka la furaa waa marka ay dhammaato shaqada oo dhan ayaa munaaqib kasta uu tirsanayo codkiisa gaar u yahay.
Ama inaad waa sidaa weeye. Annaga waxaa noo sheegay uun inaad codadka
Qulo murqulun baa qalad fahanteen. Eeg qulo, me waa sax saaad u sheegayso dhan, waa procedure-kii saxda ah, laakiin murqulun baa qalad fahanteen baan u malaynayaa. Midhkuna waxa weeyaan waa eeg inuu guddoomiyuhu goobtu warqad kasta ku tuso xaq baad u leedahay. In aa waraaq walba aragtaan oo codkaad qoranayso iyo codka sanduuqa kugu jira anay isu kaa yeeshaan xaq baad u leedahay, waa sax intaad sheegayso dhan. Laakiin goortay dhacaysun baad in yar qalad fahantay. Goortu waxa weeyaan waa goorta goobta la xidho ee codka la tirinayo.
Taana waan ognahay, taana waan ognahay inaad taasna waan ognahay, laakiin tan kaleba de haddii aad ka fadhiisato
Tan shaambadda ma waxba iska bedela quulo inaad tan shaambadda bal iyada ku yara noqo tareerka markii la siiyey.
Mayta shaambadana waa sidaas, shaambadana waa sidaas oo warqadaan shaambadaysnayn adeer oo goobta weliba dee aad joogto shaambadiisii aan lahayn in adeer inay ku dhacdo sanduuqaasi adigu kaa gubtay warqadaasi. Marka warqadahani waa buugga uu sheegaya Caateeye, markuu gudoomiyuhu jarayo xitaa warqadaha waxaa jira ka goy karaya gudoomiyaha oo dee muxuu ahaa lagu tirirayo warqadaha xumaaday baa la odhan karayaa. Warqada waxaa jira qofku isku tallaabta uu khalda ama laba urur uu calaamadiyo, kuwaasna waxaa la odhan karayaa waa warqada xumaaday. Warqada lagu muransan yahayna qaar baa la dhigaya. Marka saddex qaybood waa loo qaybiyaa. Waxa weeye warqadihii ansaxay, warqada lagu muransan yahay iyo warqado xumaaday ayaa la odhanaya, ama codod xumaaday baa la odhan karayaa. Marka arrimahaas dee kale dee Cateeyo iyo Kafeeyana si wacan bay iyaguna u sharaxeen. Arrinkaa shaambadu baa dee muhiimadu ay tahay. Shaambaduna waxa weeye inaan warqad aan shaambadaysnayn inaanay waxba dee aanay soo kordhinayn. Haddii warqadaasi aanay shaambada aanay lahayn, codkaasi cod dee khalkhala buu noqonayaa ama aan dee adiga faa'iidaba ku lahayn.
Codadka khasaare waxaa ka mid ah qof weyn oo dintudaah dabadiisa la galo warqadii aanu soo calaamadin goobtuu doonayo oo isku tallaabtii uu gaadhsiiyo labadii musharaxa isku xigay, amba calaamad warqadii oo caddaan intuu iska soo laalaabay uu ku rido shambadaasoo aan lahayn. Kuwaasna xataa hadhow toole marka codka aad tirsanaysa warqadaas way xumaatay iyo warqadaas maaragtay way gubatay, isku tallaabtii baa dhaaftay, intaasoo dhan xataa gaar baad u qoranaysaa hadhow toole marka munaaqibiintii.
Kafeyin waxaan doonaya inaan hal fariin diro. Fariintu waxa weeyaan qofku markuu maaragtaa weli goobta gudaheeda ku jiro ee uu codka dhiibanayo, hal midoo uu xaq u leeyahay baa jirta. Tusaale ahaan wiil dhallinyaro aad tahay, uu gacantaa kaa yara degdegtay, xariijintii baad liidka yara dhaafisay, waxaad ka shakiday inay allaha mustacaame warqadaadu hadhow ansixi weydo. Xaq waxaad u leedahay ma taqaannaa inaad guddoomiyaha goobta kula soo noqoto warqadaada, warqadda lagu bedelo. Marka waraaqaha dulsocodka waraaqo kale oo la yidhaahdo oo dheeriyo oo la socda goobta ayaa jira, buuggaasaa lagaaga soo jaraya. Warqadii markii hore xumaatayna dhasbinku ku ridaya, maxaa la dhahdaa ii sheeg, guddoomiyaha goobta. Xaq baad u leedahay in codkaaga haddii adigoo weli goobta gudaheeda ku jira oo allaha mustacaameysku tallaabtu kaa dhaaftay oo kale ama halkii aad doonaysay si qaldan u calaamadiyey, inaad guddoomiyaha goobta warqadanba cusub weydiisto, dadna warqad cusub ku siiyo. Midkaa qudheeda in dadku fahansanaadaan baa muhiim.
Niyow horta wuxuu waa iska kaalay haddii bal ka waran sidaa sheegtay Qulow, halkaa waxa weeye iskaamka haddii warqad kale
Sanduuqa haddii la furo ka hor serial qaldan lagu soo dhajiyaa dhatoole.
serial khadan baa haddii lagugu dhajiyo ka waran oo kii lagu geegeysiiyey.
Waa la kala shakiyey mise codkii hore tirada hayseen iyo wax isla eegaysaan hadha toole. Haddaad laakiin serialkii iska eegato, serialkiina already abkood cusub loo diray.
May laba laba lingax bay leedahay, laba lingax bay leedahay.
Miyaanay wareer ahayn?
Midna waa ka hore commissionku marka koowaad uu kuusoo dhiibayo waad sawiranaysaa. Ka dambe ee dee markaad la dhameeyo hawsha oo dhan laga farxasho la qaadayana waad sawiranaysaa. Labada jeerba waxaad u diraysaa dee supervisorkaagaad u diraysaa, isagaa ka eeganaya hadhowto commissionka iyaga ka eeganaya.
Ah, marka way sugan tahay niyow. Marka okay, haddii laba liiga haddii leedahay marka waa okay wey marka.
Serialka haddii la gooyo Gabosow ay calala dee dhacdaba.
Ha intaa la soo qaaday midtaa qofkaasi ma oga adi
Dib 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 looma hagaajin karayo, dib looma hagaajin karo.
Eeg haddii horta way adagta bahalkan iyo haddii la gooyo si fudud ku goy maayo, laakiin haddii ay gooyaan oo ay goobtii ee sanduuqii serialka number ku dhegsan yahay, guddoomiye wuxuu xaq u leeyahay inuu maaragtay dee commissionkii la hadlo arrintaas, iyagaa markaa xalinaya, laakiin hawshii lagu geli maayo sanduuq go-an dee.